Hanaloo ilaaliyo dalka, hanaloo ilaaliyo hiddaha iyo dhaqanka iyo afka iyo maxaan ku waxa suban noo soo wakiishay inaan ku celino caytan iyo aflagaade iyo iskala saarsaarid iyo iskala qaybin iyo dowladdii caydeeda lafteeda iyo maxaan ku hay-adaheedii caydoodii iyo degaanadii wixii waxba ma reebin, waxba ma reebin. War ka xishooda kelmadda dadka kala qaybinayso, ka xishooda waxa cadowgaaga farax gelinaayo, ka xishooda waxa maxaanku idhaahday xoojinaya cadowgaaga iyo qaniinyada uu kugu hayo iyo gariibka uu kugu hayo iyo waxuu kula damacsan yahay waxa xoojinaayo ka gaabso, ka xisho, yaan la yeelin. Inta kale waa fiicanna, alxamdulilah, waa soo kabannay, waa soo kabannay, waa soconnaa, waana sii kabanaynaa. Laakiin haddaan isku mashquulna annaga iyo aflagaadaynta iyo caayda iyo isnacaybka iyo ishabaaridda, berri labada maanta idaacadda isku taagan, hadda dadka Soomaalida inay midaysiin mid yihiin daliil waxaa labada maanta isku caaynayo idaacadda isku taagan, berri markay iska hor yimaadaan habay is siinayaan. War maxaa marka dadka adiga aad u fasahaadinay, ninkaan aad habaabad siinaysaa, colaadba uma qabtide, maxaa dadka u fasahaadinaya oo magaca xun iyo qaabdarrada iyo wejiga xun iyo sawirka xun aa u tusaysaa dadka Soomaalida? Waa aragtay kuwii shalay isdirsanaay maanta hadday iska hor yimaadeen habay is siinayaan. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, aan xiskeenna aan soo celinno, xiskeenna aan soo celinno. Dalkeennu cadowaa uu leeyahay, shabaabaa haysto, dowladaa u soo baxbaxsanaya oo qaaraan ka goosanaynaa dhahaya, duruufo kale oo maxaanku raadayey ama abaarale ama fatahaadale ama wax kale lahana haysto. Dhibaatooyinkii shalay fatahaada ay noo geysteen, buundooyinkii naga dumiyeen, waddooyinka naga qarribeen, aan weli aanan u helin inaan muxuu ahay dhisno. Colaad in la abaabulo dadka maalan, dadku waxay soo qaadaan miyiga colaadda ka taagan, colaadda miyiga ka taagan oo dhan magaalooyinka laga abaabulaa. Dadka miyiga wankii iyo ridii iyo sacii iyo hashii ay lahayn inta suuqa keensadeen qoryo iyo rasaas kuma gataan inta badan. Mar mar waale qofku markuu ciil isbido xoolihiisu waa, laakiin inta badan ma dhacdo. Magaalooyinkaana laga abaabulaa. Billaah calaykum, dadkeenna baadiyaha miyiga joogaayo waxay naga sugayaan waa adeeg inaan u fidino, wanaag inaan u fidino, inaan ballaarino, biyo wanaagsan ay cabbaan, caafimaad ay helaan, tacliin ay helaan, maxaanku idhahda nolol ay galaan. Waa waxay naga sugayaan. Inaan isugu dhiibna rasaas iyo qoryo ma aha. Waxay mudnaa lahayd lacagta aan rasaasta iyo qoryaha ku bixinayna kuwa kale inaan inta ku tuugno ugu gelino, aan siinoo dhahna raalli ahaada, maxaa waa maxaa idinka halaabay, haalahaana qaata, raalli ahaada, intaan kuweenna aan qoryo iyo rasaas aan ugu gedi lahayn. Nabadda saas ku timaadaana waa midda waarta. Ninkii reer hebelaha la hadli mayna lana heshiimaya ilaa hebel ou afka ku soo qaada kabtiisa inta la ma annagaa saana la dhihi karaa baba inta la yiri oo yiri jooga, kabta haddaan afka ku qaado sow ma raalli garoobaysaan? Haa, isii kabta. Kabti markuu saa usii qaado, qoladii kabta afka ku soo qaaday tiri inta ka hor timid ka qabatay, ay tiri bis raalli ahaw. Colaadiina meeshaas ay ku dhammaatay. Xikmada yacni dadka Soomaalida qaarkeed, dadkii hore iyo ninkii sabaynta inta soo watay reerkii u keenay laga qaban waayey sabayntii, inuu ku sabayn xiru rabay, sabayntiyaa laga qaban waayey. Reerka bannaankiisa geed ku yaallou degay, sabayntiina meesha ku xirtay. Reeraha subaxii ariga la daysanayo ku darsado, war hal ii ilaaliyo sabayntan, hal ii haye, hal ii ilaaliyo ku darso. Sabayntii waa dhashay, sabayn kale dhashay, sabayn kale dhashay. Markay saddex sii marayaan yaa lees warsadaadi, war ninkaan ma tagaaye, waana oday waayeele, ma dili karee, aan la fadhiisan. Waa loo tagay, maxaa rabtaa? Hala yiri, hala ii keenu dhahay, muxuu ahaaye sabayntii. Sabayntii saddexaad loo keenay, sabayntaadi waa tana, intaana ayadaa dhashay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa haw dhahay, waxa aan meeshaas intaas u joogay labadii sabeyneedoo dhashana in la ii reebo, tii aan keenana in layga qaado, nabadiina in la ii dhiibaan rabaa. 100 ariga inta laysku soo daraa odagii loo keenaa, la yidhi horta 100kan ariga qaado, nabadiina waa tana, waa wadaaye, qaado, dib damba u dhici maysa. War dadku dad saas oo xukama ah oo xikmo leh, xikmo leh oo maxaan ku raha wanaagga wax walba u huraya yaa joogay. Dadkii yaa nahayo, aaway dadkii? Waa nagu jiraan.
Waa buuxnaa, laakiin maxay qabaan? Waa aamusan yihiin, waa aamusan yihiin. Ama markuu hadlaa leeyahay odo xumo reer hebel ah, wanaagii reer hebel ma annaga kuwa ka dhashay halgaaba inay qabsadaan yiraahdeen see u dhahda annagaaba maxuu ahay waree iga tagay idinma qabtiina, nabadaan anugu socdaa, nabadna waa rabaaye, waxaanaad wadiin joojiyo inuu yidhaaho ou dhiirado yaa la kari laaya. Dadka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ee haybadda sharafta leh, walaalayaal, kelmadda xun ha la joojiyo. Kelmadda xun waxba ma tarto, xumaanay aakhira beel iyo adduunyo beel isla socday keentaa. Nin siyaasi oo taageeraysayna kuma caayda iyo xumaanta aad ku taageeraysayna kuma garab taagna, aday ku kali tahay. Ma dhihin, kuma dardaarmin, ma rabno, siyaasad noogama jirto, xukun nagama jiro, sharaf iyo haybad nagama jirto. Qof Soomaaliya oo walaala in la aflagaadeeyo ama la caayo wax dan oon ka leenahay iyo cid aan u dirsanay cid wakiil nooga ah ma jirto, cid wakiil nooga ah ma jirto. Taas waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, kii wadayna inuu joojiyo, kii maqlayna kii waday hadduu arko inuu yidhaha waree adiga jooji. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaas uga baxo. Khayr iyo wanaag iyo horumarna waan u rajaynayaa ummadda iyo nabad iyo qalbigooda Ilaahay inuu burcad isu mariyo meel kastoo ay joogaanba. Dadka faraqooda layskuma xiri karay, qalbigooda laysku xiraa. Ilaahayaana sheegay Qur-aankiisa ku sheegay in uu dadka qalbigooda isugu xiray waagii maxaanku rahda dadka qalbigooda uu kala tegay ee diinteennuna ay imaanaysay. Haddana Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkeenna quluubtooda inuu isku xiro, dadkeenna quluubtooda inuu soo duuyo. Ducadii ahayday baggeenna burcad Allah isu mariyo ayaan muxuu ahay kusoo gabagabaynaya. Taas waa intaas. Qodobka labaad ee aan rabo wuxuu yahay qoray iyo rasaas sideedaba yaamba ma aha, yaamba beer lagu tacba ma ahan. Go'aanaa dowladda ka soo gaartay, xukuumaddaa ka soo gaartay, qawaaniintay ku qorantahay. Qoraka hubka ganacsigiis waa mamnuuc sideedaba. Yaan lagu kadsoomin, yaan gurigaaga lagu soo kaydsan, yaan baabuurkaaga lagu qaadin, adigu ha ka shaqaynin. Hadhow mala iyo muxuu ahay habartey habartey waxba tari mayso. Gurigaaga haddii ciidamada amnigu ay ogaadaan in uu hub ku jiro, waaranay maxkamadda ka soo goosana, waa lagugu soo galaa cawada 9 saac waa lagugu soo galaa. Sharafaan lahay, waan lay sharaf jibi iyo aniga gurigayga la baray sharaf ma lihid haddaa waxaas ka shaqeeyo haysid. Hub haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, aad og tahay nin maxaanku cir toogtaa inuu leeyahay iyo mid maxaanku rahdaa tuug oo cir toogta ka soo gato u wado, in dad lagu soo halligo u wado, adoo og haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, sharafna ma lihid, Ilaahayna kamaadan cabsanin. Wax lagu dhowra ma qabtid. Sarkaalaan ahay, siyaasiyaan ahay, madaxaan ahay, kanaan ahay ma lihid. Qof dadka waxa lagu laaynaayo iyo dadka.